Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino macluumaadka iyo xogaha ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona wasiirka hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka isku soo dhiibay, oo markaan xogaha la helayo ay sheegayaan muddo 3 bil kadib uu ka dhoofay Muqdisho. Qorshaha safarkiisa, halka uu aaday, sababta ka dambeysa abaabul la sheegayo in gobolka Gedo uu ka bilaabayo ayaan soo gudbi doonaa tuhunka arrimahaasi la xiriira. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa hogaamiyaha mucaaradka ee wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka digay qorshaha halis gelin kara dibdhac ku yimaada arrimaha doorashooyinka ee guddida lagu muransan yahay, oo weli oo farta ku muuqayo inay ku jiraan xubno saraakiil ka tirsan hay-adda NISA iyo shaqaalo dowladeed. Kenyan waxa ay fulisay mid ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa ee heshiiskii laga gaaray arrimaha markaasi ku saabsan xiriirka labada dal. Waan soo gudbi doonaa xilli dhinacyadu ay markaan ay soo kala dirsanayaan safiirada markaasi u kala fadhiya Nairobi iyo Muqdisho. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale arrimaha caalamka ee bariga dhexen waxaa ugu waaweyn. Haddaba waa kuma madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan, ninka mayalka adag ee muxaafadka ah? Waan soo gudbi doonaa taariikh nololeedkiisa oo dhammaystiran. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, subscribe ka saaro, gambalelkana furo, oona share gareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilaawno. Wasiirka hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markii ugu horreysay ka dhoofay Muqdisho 3 bil kadib markii dowladda federaalka uu la galay heshiis uu isku soo dhiibay. Sida uu janalka ka aha wararka ogaaday, waxa uu Muqdisho uu kaga dhoofay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira ujeedka safarkiisa uu ku weynayay wasiiru dowlaha gaadiidka dowladda federaalka Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheer oo ay aada iskugu dhow yihiin taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ahaa ninkii hogaaminayay wadahadalkii iyo qorshihii Cabdirashiid Janan iskugu soo dhiibay dowladda, kadibna lagu keenay Muqdisho. Weli si rasmi ah looma oga ujeedka safarka Janan ee Addis Ababa, waxaana kasoo baxaya warar iskhilaafsan oo qaarkood sheegaya inuu arrimo baasaboor u tegay, halka kuwo kalena ay sheegayaan inuu u tegay qorsho ku saabsan dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo oo ay suuragal tahay inuu ugu sii gudbo. Janalka oo ka ah wararka ayaa dhowaan baahiyey 12-kii May 2021, iyadoo oo soo xiganaysa ilo wareedo lagu kalsoon yahay oo markaas ku sugan gobolka Gedo, in ciidamadii Cabdirashiid Janan ee la heshiiyey dowladda federaalka ay diideen in lagu daro ciidanka dowladda ee ku sugan qaybo kamid a gobolka. Warar kale aan hel ayaa tilmaamaya in ciidanka Janan ay shuruud ay ku xireen ku-biirista ciidanka dowladda, taas oo markaas ay ka bididiideen saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaana dalbaday in la siiyo guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Sidoo kalena ciidanka Janan ayaa dalbaday in la siiyo taliyaha degmooyinkaas ee nabad sugidda ama taliya ku-xigeenada deegaanada maamulkaasi gobolka Gedo ka tirsan. Dowladda federaalka dhankeeda weli war rasmi ah oo arrinta ku saabsan Cabdirashiid Janan iyo dhoofitaankiisa, xogta ku saabsan inuu markaasi Addis Ababa aaday iyo abaabulka dagaal uu ka bilaabayo gobolka Gedo iyo qorshaha kale ee xiga ayaysan faahfaahin ka bixin. Markii ugu horreysa ay ka hadlaana halka inaan kusoo gudbin doonaa. Qaybihii hore janalkeena waa daawanaysaan saaxiibayaal, ha hilmaam inaad subscribe ka saarataan. Markana hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qoraal uu digniin iyo sidoo kaleente baaqi culus uu diray wasaare Roble arrimaha ku saabsan guddiga doorashooyinka. Siyaasiga Cabdiraxmaan ayaana ka digay qaababka loo wado kala saarista guddida doorashada, isagoona sheegay inay mugdigelin doonto dhexdhexaadnimada Master Roble ee ku aadan arrimaha guddiga. Waxaa guddiga doorashada laga saaray Xaawo Aadan Yare Culusow oo lagu eedeeyay inay Farmaajo kasoo horjeedo kana tirsanay taageerayaasha mucaaradka. Dhinaca kale, ku dhawaad 20 ruux oo taageerayaasha Farmaajo ah iyo tobaneeye dharcad ah ayaa weli guddiga ku jira, ayuu yidhi musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintaasi ku hor yimid. Haddii uu sidaan kugu soo baxo liiska guddiga, waxay tani mugdi gelinaysaa hufnaanta guddiga iyo dhexdhexaadnimada Roble, ayuu qoraalkiisa ugu digay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadib markii guddiga xukuumadda ay dib u celiyeen xubin ka mid ah afar xubnood uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taageerayaasha Farmaajo ayaa si weyn uga carooday magacaabidda haweeneydan, taas oo keenay in Roble uu dhaga nuglaado dibna ugu celiyo xubinta, taas u muuqatay inay xaaladda kale ay u keeni doonto arrinta kala saarista guddiyada. Waxaan haatan muuqato in arrimaha guddiga ku saabsan ee weli ay ka taagan tahay cakirnaan siyaasadeed oo xoog leh, waxaana weli muuqata in wasaaraha uusan shaacin ku dhawaaqista guddiyada oo lasoo dhammaystiray. Hase yeeshee tani waxa ay imaanaysaa kadib markii haweeneydan laga saaray afarta xubnood uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug. Weli waxaa taagan isqaqabsiga iyo arrimaha la xiriira guddida doorashooyinka oo walaacoodu sii kordhayo. Qaybihii dhexe janalkeena ka aha wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Ha hilmaamin inaad subscribe-ka saarataan, gambaleelkana furtaan, una share gareysaan saaxiibadin kale meel kasta ay joogaan. Commentiga like inoo reebaya, aad baad u mahadsantihiin. Markaana Kenya, Safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo fulinaysa heshiiskii ay la gaartay dowladda federaaliga ee lagu soo celinayo xiriirka labada dal. Lucas Tumbo ayaa Muqdisho ka maqnaa in ka badan 6 bil kadib markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadda ee labada dal oo horseeday inay markaasi safiirada ay kala qaataan. Imaanshaha safiirka Kenya ee Muqdisho ayaa imaanaysa kadib markii labada dowladood ay ku heshiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyaed, waxaana la filayaa in dib loo furo safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Kenya iyo Soomaaliya ayaa 16-kii bishan ku heshiiyey in si deg deg ah loo furo safaaradaha labada dowladood kadib wadahadal dhanka telefoonka u dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo. Labada wasiir waxay dib u xaqiijiyeen baahida loo qabo in deg deg loo furo labada safaaradood ee Soomaaliya iyo Kenya ee Muqdisho iyo Nairobi, waxayna ku nuxnuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la hagaajiyo xiriirka diblomaasiyaed ee labada dal, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda ka shaqeynaya dib u soo celinta xiriirkoodii xumaaday, waxayna markaas ay wajahayaan dib usoo nooleen xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya labada dhinac, maadaama markii horeba uu ku saabsanaa islaam darada iyo Kenya oo faragelin qaaban lagu eedeeyay. Dharbaaxda Kenya marar badan ku dhacdan waxay keentay in ay Kenya ay baryoontanto, islamarkaana ay ku calaacasho in dib loo soo celiyo xiriirka ay kala dhexeysay Soomaaliya. Qaybihii dhexe janalkeena ka wararka ayaa daawanaysaan saaxiibyaal. Ha hilmaamin aad subscribe saartaan, gambaleelkan afurtaan, una share garaysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Markaana arrimaha caalamka ee diblomaasiyadda, arrimaha Bariga Dhexe. Shir jaraa'id uu maanta uu Sabtiha qabtay madaxa guddiga sare ee markaasi doorashooyinka dalka Iiraan Jamaal Cariif ayuu ku sheegay in musharax madaxweynenimo ee dalkaas Ibraahim Ra'iisi uu ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Ra'iisi ayaa helay 17,800,000 oo cod kadib markii ay soo baxday natiijooyinka hordhaca ah ee doorashadii ka dhacday dalkaas, iyadoona codadkooda dhiibteen dad gaaraya 28 milyan oo qof. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa sheegay in musharaxa kale ee lagu magacaabo Muusan Ra'iis uu helay codad gaaraya 3,300,000 oo cod. Musharaxa qunyar socodka ah Cabdul Naasir ayaa isna helay 2,400,000 oo cod. Sidoo kalena Khasiis Daahi Shaah ayaa helay 1 milyan oo cod, sida ay ku dhawaaqeen guddiga, taas oo ka dhigan in Ibraahim Ra'iis uu noqday madaxweynaha dalka Iiraan. Isagoo ka hadlaya natiijada hordhaca ah ee doorashada, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javad Zarif wuxuu sheegay in qof walbaba looga baahan yahay inuu markaasi la shaqeeyo Ibraahim Ra'iisi wixii hadda ka dambeeyana, maadaama uu yahay madaxweynaha la doortay. Wuxuuna ku tilmaamay Ra'iisi inuu yahay nin caqli badan oo wadanka si wanaagsan u hogaamin doona. Hadaba waa kuma madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan? Wuxuu ku dhashay magaalada Mashhad yiraahdo, waana siyaasi diimeed iyo muxaafid mayal adag. Wuxuuna kusoo biray garsoorka 1980-kii, wuxuuna ka shaqeynayay xeelaalinta guud ilaa iyo 1994-tii. Isla sanadkaas waxaa loo magacaabay madaxa hay-adda kormeerka guud. Sanadkii 2014-kiina wuxuu qabtay jagada ku-xigeenka koowaad ee hay-adaha cadaaladda, wuxuuna xilkaasi hayay 10-kii sane ee lasoo dhaafay, isagoona magacaabay inuu noqdo garsoorka sanadka 2019. Ra'iisi wuxu uu ku biiray golaha khubrada 2006-dii, kadibna waxaa loo magacaabay 2017-kii inuu xubin ka noqdo guddiga dhanka nidaamka kala taliya Khumeyni, sidoo kalena xaliyo khilaafaadka. Sidoo kalena wuxuu doorashadii madaxtinimo ee 2017 ka galay kaalintii labaad kadib Ruuxaani. Ra'iisi wuxuu isu muujiyey inuu yahay shakhsiga ugu fiican ee la dagaalami kara musuqmaasuqa, islamarkaana xalin kara dhibaatooyinka dhaqaalaha Iiraan haysa. Si kastaba ha noqotee, in badan oo reer Iiraaniyiin ah iyo kuwa u ololaya xuquuqda aadanaha ayaa walaac ka muujiyay doorkiisa dilkii badanaa maxaabiista siyaasadda ee 1980-meeyadii. Sidoo kalena waxaa kiisaska awgiis cunaqabateyn u saaray Mareykanka. Iiraan weligeed ma aysan aqoonsanin xukunada dilka. Masar Ra'iisi weligiisna kamuusan hadlin eedeymaha ku saabsan doorka uu ku leeyahay, taas oo si weyn usoo hadal qaadayaan waa hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda. Guud ahaan daawadaal, waa naga intaa wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kala socotaan janalkeena kaha wararka. Hilmaamina subscribe saartaan, gambale kana furtaan, una share garaysaan saaxiibadii. Nabadgelyo.